Hadhow baa la odhanayaa Burco adaan baa saaran, war ina yaroo reer miyiga aan waxba garanaynin aakaa xunu kolbay isla taago meel. Dee yeeli mayno, ma ogolin, ma ogolin. Waa in la soo qabta, waa in la soo qabtaa. Amar baanad ku qabtaa taliya qaybeed in la soo qabto nimankii halkaa qoryaha isla taagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii gelay 30, sanada 2025-ka. Qodobo darashan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: barasaabka gobolka Togdheer ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto rag hanjabaad markaa soo diray maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana sheegay in ay weerari doonaan magaalada Burco, iyagoo ka cadhaysan macallinkii markaasi lagu xukumay dhowr iyo tobanka sano ee markaasi kufsiga lagu eedeeyey. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doona, iyo weliba barasaabka oo aada u xanaaqsan ayaa arrinkaasi ka fal celiyey. Dhinaca kale, magaalada Boorama waxaa ka taagan ismarin waa aada u weyn oo la xiriira xaaladda magaalada Zeylac iyo sidoo kale buuggii Xeer Ciise ee la doonaya in lagu qabto magaaladaasi Zeylac. Kulamo isdaba jooga ayaa ka soconaya magaaladaasi Borama oo u muuqda markaasi in la doonaya in lagu qanciyo beesha Samaroon inay markaasi ay iyaga dhankooda tanaasulaan oo markaasi ay ogolaadaan in lagu qabto markaasi magaalada Zeylac guud ahaanba buuggaasi iyo xafladiisa. Labada dhinacba ay diidan markaasi in muddo midka kale uu u tanaasulo. Waa Ciise iyo sidoo kale Samaroon, labadu way diideen in guud ahaanba ay isku tanaasulaan. Haddaba xaaladdu maxay noqon doontaa ayaan eegi doonaa. Maxayse go-aana oo ay qaadan doontaa xukuumadda Somaliland? Maxayse uga laabanaysaa go-aankii hore ee markaa xukuumaddu ay qaadatay ee ahaa inaan wax markaasi guud ahaanba lagu qaban karaynin xafladda magaalada Zeylac? Maxaa xukuumadda Somaliland markaasi ay go-aan u qaadan la'dahay? Dhinaca kale, waxaa kooxda argagixisada Shabaabku ay weerar xoogan ku qaadeen saacadihii ugu dambeeyey mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee markaasi weliba magaalo madaxyada markaa maamulada Soomaaliya xilligan ka jira, oo maamulka Koonfur Galbeed markaasi magaalada Baydhabo ayay weerar culus ku qaadeen kooxda argagixisada, iyadoo weli markaasi magaalada Baydhabo ay ku jirto xaalad aada u adag oo la xidhiidha markaasi dhinaca ammaanka. Madaxweynaha maamulkaasi oo muddo dheer markaasi xilka joogay, haddana waxa uu qaadi layahay tallaabo markaasi lagu guud ahaanba ilaalinayo magaalada uu degan yahay ee markaasi magaala madaxda u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed xilligan. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar waxay ka hadashay toogashadii loo geystay askartii lagu toogtay bannaanka Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo la ogyahay markaasi in baryahan ay xiisad kala dhexaysay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa waxay ka tiri arrinkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, boobka ama baadariga ugu weyn ee diinta Masiixiga ayaa maanta waxa uu galay masaajid ku yaala waddanka Turkiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey imaamka markaasi masaajidka. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha guud ahaanba dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday in ay sharciga kala laaban doonto ama dhalashada ay kala laaban doonto dadka Eritreyaanka ee taageera xukuumadda Asmara ama Isaias Afwerki markaasi xukuumaddiisa ciddii taageerta ee dalkaasi markaa kasoo jeeda inay sharciga ama dhalashada kala laaban doonto. Waxaa dowladda Norway ka mid tahay dowladaha aadka markaasi ugu kacsan ninkaasi madaxweynaha dalka markaa Eritrea Isaias Afwerki. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay barasaabka gobolka Togdheer Ramaax ayaa waxa uu ka hadlay rag maalmihii ugu dambeeyey markaasi qoryo la aaday ama guud ahaanba la joogay gobolkaasi Togdheer qaybo ka mid a. Waxaana uu sheegay isagoo xanaaqsan markaasi inuu amar ku siinayo ciidamada ammaanka ee Somaliland inay tallaabo ka qaadaan guud ahaanba ragga markaasi qoryaha kula jira meelaha markaasi ka midka gobolkaasi Togdheer. Waxaana uu sheegay in magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba hadhow la dhihi doono waxay ku jiraan leynka cas ama leynka markaasi guud ahaanba khatarta ah. Gobolka Togdheer ayaana markaasi marar kala duwan lagu daray guud ahaanba meelaha khatarta ah ayaan la tegi karaynin. Mana jirto markaasi colaad iyo dhibaato ka jirta gobolkaasi, ee waa qoryaha guud ahaanba iyo hubka yaala ayuunbaa inta badan markaasi loo geliyaa leynka cas. Waxaana uu sheegay intaasi ayna aqbalaynin oo wixii hadda ka dambeeya ay qaadi doonaan tallaabo. Wuxuu sheegay in raggaasi oo iyagu tilmaamay in ay ka xun yihiin ama guud ahaanba ay kasoo horjeedaan xukunka ku dhacay macallinkii markaasi lagu sheegay ama guud ahaanba lagu eedeeyey inuu kufsi u geystay ilmo yaryar, ayaa waxaa guud ahaanba ay tilmaameen in haddii lasoo dayn waayo ay qaadi doonaan weeraro toos ah oo ay ku weerari doonaan markaasi magaalooyinka Burco iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Waxa uu sheegay markaasi guddoomiyaha gobolkaasi Togdheer Ramaax in xilliga markaasi xaaladda ka jirta gobolkaasi Togdheer ee dhinaca abaarta ah, hay-adihii caawin lahaa iyo markaasi kooxihii samafalka ee imaan lahaa markaasi gobolka Togdheer, haddii waxyaabaha noocaasi oo kale ay arkaan, in guud ahaanba ay cid walba halkeeda ku laabanayso, taasi oo halis markaasi ku keenaysa guud ahaan markaasi dadka deegaanka.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagan ismarin waa aada u weyn. Beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa isku haya magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana ilaa iyo hadda labaduba ay diidan yihiin in muddo mid kale uu tanaasulo. Xukuumadda Somaliland go-aanka ay qaadatay waxay wararku tilmaamayaan in laga xilliga markaasi laga geliyey tashuush fara badan, kadib markii dowladda Jabuuti ay soo hadashay oo ay ku khasabtay markaasi xukuumadda Somaliland inay dib ugu laabato guud ahaanba arrinkaas. Sidoo kalena cadaadis markaasi gudaha Somaliland oo sii kordhaya uu taagnaa. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise sidoo kale waxay xukuumadda ka codsadeen in guud ahaanba la sameeyo dhaqaaqyo kale oo lagula hadlaya beesha Samaroon inay aqbalaan guud ahaanba in xeerkaasi ama bandhiga buuggaasi lagu qabto magaalada Zeylac. Magaalada Zeylacna inaysan dhaafi karaynin oo ay tahay meeshii ay kasoo bilaabeen qorista buuggan iyo diyaarinta xeerkan iyo markaasi guud ahaanba arrimaha dhaqanka ku saabsan ee beeshaasi ay leedahay in lagu qaban jiray magaalada Zeylac, maadaama ay tahay magaalo taariikheed aada u weyn. Waxaana hadda ka hortaagan markaasi in guud ahaan halkaasi lagu qabto. Beesha iyaguna halkaasi degan ayaa tilmaamay inaysan ku qanacsanayn in guud ahaanba halkaasi lagu qabto markaasi xafladaasi iyo bandhigaasi buugga xeerka Ciise. Haddaba magaalada Boorama waxaa ka soconaya shirar isdaba jooga. Waxaa halkaasi tegay dhammaan markaasi mas-uuliyiintii kasoo jeeday gobolka Awdal ee ku matalayay baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, iyadoo laga arrinsanaya markaasi waxa laga yeelaya arrinkaasi iyo guud ahaanba go-aanka madambaysta ee la qaadanayo. Ilaa iyo haddana markaasi go-aan lagama soo saarin. Wararku waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay u sheegtay in reer Boorama intay shiraan markaasi ama gobolka Awdalba intay shiraan in markaasi go-aankooda ugu dambeeya ay usoo gudbiyaan, sidaasna markaasi go-aan lagu gaari doono si ay u hordhigto markaasi beesha Ciise oo iyaguna ku doodaya in guud ahaanba ay qabsanayaan xafladdaasi. Bisha soo socota December 5-teeda ayay ballameen guud ahaan beesha Ciise inay ku qabtaan magaalada Zeylac xafladdaasi weyn. Aad ayayna markaasi uu usoo dhawaanayaa oo maalmuhu ay usoo dhawaanayaan. Xukuumadda Somaliland waxay ku khasban tahay inay qaadato go-aan deg deg ah oo la xidhiidha arrinkaasi, haddii kale xaaladdu inay markaasi xumaan doonto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa weli ku sugan gobolkaasi Salal, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu markaasi soo aadi doono dhanka gobolka Awdal, islamarkaana uu dhageysanayo baaqyada iyo markaasi doodaha ay keenayaan dhinaca reer Boorama iyo beesha Samaroon. Balse go-aan ayaa laga sugayaa xukuumaddu haddii ismariwaagani uu sii taagnaado in iyagu ay qaataan go-aan dowladnimo, go-aan markaasi guud ahaanba geesinimo iyo go-aan ay dadkaasi markaa ku kala badbaadinayso in dhibaato ay kala gaadho. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen saldhig markaasi ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya kooxdaasi iyo sidoo kale ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Ila dadka deegaanka ah oo inoo sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa tilmaamay in cabsi weyn ay soo gashay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maamulkan dhismihiisii laga joogaa markaasi dhowr iyo toban sano, ilaa iyo haddana waxaa la dhaafi leeyahay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana taasi ay muujinaysaa ama ay meesha markaasi soo dhigaysaa in ciidamada shisheeye aynan waxba markaasi kusoo kordhin karaynin amniga mandaqada iyo gobolka iyo guud ahaan meesha ay joogaanba. Ciidamada Etoobiyaan oo fara badan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidan Etoobiyaan wuxuu ku ilaalinayaa meelaha mucda, meelaha markaasi guud ahaanba u baahan ilaalada, balse ciidankii Soomaalida ee looga baahnaa inay iyagu baxaan oo ay qaadaan markaasi weeraro oo ay kooxahan iska riixaan ayaanan dhaafaynin markaasi duleedka. Waxaana taasi keenaysa, ma aha eedu kuma dhacayso dhalinyarada markaasi ciidanka ku jirta iyo saraakiisha midna kuma dhacayse, dadka mas-uuliyiinta ee siyaasiyiinta ayaa waxaan o dhan markaasi ka dambeeya oo siyaasad ila meereysa markaasi ku wada guud ahaanba dalka iyo deegaanadaba. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa waxay ka hadashay guud ahaanba askartii lagu toogtay wadanka Mareykanka, gaar ahaana Aqalka Cad hortiisa markaasi toogashadii ka dhacday ayay ka hadashay guud ahaanba Ilhaan Cumar, oo la ogyahay inay hadda markaasi aada isugu kacsan yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka, Aqalka Kongareeska idhaahda ee Mareykanka, ayaa ka hadashay weerarkii toogashada ahaa ee Arbacadii ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka. Mid ka mid ah askarta la toogtay oo ahayd haweeney da-yar ayaa u geeriyootay dhaawacii soo gaadhay weerarka. Waxaa lagu eedeeyey nin u dhashay dalka Afghanistan oo sanado ka hor tegay markaasi dalka Mareykanka, taas.
Oo la sheegay in uu horey markaasi ula shaqeeyey ciidamada CIA da Mareykanka. Haddaba xildhibaanad Ilhaan oo barteeda Facebook qoraal soo dhigtay ayaa sidan tiri: "Qalbigaygu si weyn ayuu ugu murugooday geerida Sarah Beckstrom oo ka tirsanayd ciidamada ilaalada qaranka, taasoo si naxdin leh lagu waayay toogasho ka dhacday DC." Sidoo kale waxay fariin ducaa markaasi u dirtay askariga kale ee dhaawaca ah: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si deg deg ah u bogsiiyo Andrew Wolfe toogashadii dhacday Arbacadii kadib." Madaxweyne Trump wuxuu weerar afka ah markaasi ku qaaday Soomaaliya iyo weliba dadka markaasi Soomaalida ee ku nool Mareykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, oo ku tilmaamay kuwo ka yimid dal aan dowlad iyo nidaam midna aanan ka jirin. Dhinaca kale, waxaa boobka markaasi ama baadariga ugu weyn ee diinta Masiixiga maanta uu galay markaasi masaajid ku yaala waddanka Turkiga. Pope Leo ayaa maanta booqday masjidka buluuga ah ee Istanbul, isagoo kabaha iska siibay, taasi oo muujinaysa ixtiraamka, balse kamuu qeybgelin markaas salaada intii lagu guda jiray booqashadiisa. Tani waa booqashadii ugu horreysay isaga oo ah markaasi hogaamiyaha kiniisadda Katoliga oo uu booqdo goob ay muslimiintu ku cibaadeystaan. Masaajidka oo qaadi kara markaasi 10,000 oo qof ayaa waxaa markaasi kusoo dhaweeyey imaamka iyo muftiga Istanbul. Leo oo xidhan markaasi sharabaado cadcad ama markaasi sigsaan cadcad, islamarkaana dhoola caddeynaya, ayaa la tusay gudaha masaajidka muddo 20 daqiiqa ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.